Yaya Toure waxa uu ahaa mid ka mida ciyaartooydii qadka dhexe ugu fiicnaa taariikhda. Sannadkii 2014-kiina waxa uu qaatay sannadkiisii ugu fiicnaa ee waayihiisa ciyaareed. Waxa uu ahaa qad dhexe oo ah nooca isku xidha difaaca iyo weerarka kooxdiisa, isaga oo difaaca ka soo qaadi jiray kubadda, dabadeedna jiidan jiray muddo aad u dheer. Balse inta badan ciyaartooydu marka ay soo gaaraan aagga goosha, xilligaasi waxay u baasaan saaxiibadooda dhinaca weerarka. Ha yeeshee Yaya Toure isaga ayaa shaqadiisa dhammaystiri jiray oo waxa uu dhaliyey 20 gool horyaalka Premier League-ga. Haddii aan si kale u dhigana, taasi waxay ahayd wax ka badan wixii Firmino, Hazard iyo Edin Dzeko ay weligood ka sameeyeen hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League-ga. Xitaa ciyaartooyda sida Torres iyo Rooney wax ka badan hal ama laba jeer ayay dhaafeen goolasha Yaya Toure ee hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League-ga. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaad ka dharagsan tihiin waayahaasi quruxda badnaa ee Yaya Toure, laakiin marka aan kuu sheega dhacdadan waxay noqon doontaa mid la yaab leh. Waxaa la ogaaday inuusan xilligaasi seegin hal fursad oo weyn oo uu gool ku dhalin karay. Waxa uu ku dhaliyey 20-kiisaasi gool isaga oo helay keliya 27 kubadood oo bartilmaameed sax ah. Haddii aadan ahayn dadka jecel dhinaca tirakoobyadana, waa inaan kuu sheegaa taasi waxay u muuqataa waxaan suuragal ahayn. Haddii aad isu keento tirada dhammaan gooldhaliyaashii ugu waaweynaa taariikhda horyaalka Premier League-ga, siddeed ka mid ah kuwii ku guulaystay kabta dahabiga ee horyaalka Ingiriisku celcelis ahaan waxa ay lumiyeen ilaa 16 fursadood xilliga ay ku guulaysanayeen kabta dahabiga. Ha yeeshee Yaya Toure xilligaasi wax fursad weyna ma lumin. Haddaba waa maxay sababta looga aamusay tayadiisa oo aan looga hadlin? Waa maxay sababta Aguero, Kompany iyo David Silva ay dhammaantood taallooyin ugu leeyihiin bannaanka garoonka Itixaad, halka Yaya Toure uu sheegay xitaa sannadkii 2014-kii inaan xitaa halkeega loo keenin maalintiisa dhalashada? Dabcan taasi wax la yaaba ma ahan, waayo waayaha ciyaareed ee Yaya Toure mar walba waxay ahaayeen kuwo aad u adag oo aan dhalaalayn intooda badan. Waxaa la isku raacsan yahay Pep Guardiola inuu ahaa mid aad u neceb, kaasi oo aan jeclayn inuu ka hadlo marnaba waxyaabaha la xidhiira Yaya Toure. Inta badanna Guardiola waa nin gubaysta ciyaartooyda, sida ay qabaan xiddigo kale sida Eto'o iyo Zlatan. Waxaase muhiima inaad ogaatid dhacdadan: haddii aad aragtid ciyaaryahan waayihiisa ciyaareed ay yihiin kuwo xanuun badan, inta badan waxaa laga fiiriyaa dhinaca wakiilkiisa. Taasina waa sababta Dimitri Sulek uu sabab ugu yahay waayaha ciyaareed ee Yaya Toure iyo dhaawacyada soo gaaray. Haddii uusan isaga ahaan lahayn, waxaa la aaminsan yahay Yaya Toure inuu kooxo waaweyn u ciyaari lahaa ka hor inta uusan gaarin da'da 25-ka sano, oo ahayd markii ugu horraysay ee Yaya Toure u ciyaaray koox weyn, gaar ahaan Barcelona. Haddii aynu dib ugu laabanno wakhtigii Yaya Toure uu ahaa walaalka yar ee Kolo Toure, xilligaasi oo Jean Marc, ciyaaryahan hore oo Faransiisa, uu go'aansaday inuu dhiso akaademiyad gudaha Ivory Coast, markaasina uu Kolo Toure arrintaasi ka maqlay raadiyaha, isaga oo go'aansaday inay taasi tahay tigidhkiisa Yurub. Markaasina waxa uu sameeyey wax walbe si uu u gala akaademiyaddaasi. Dabcan magacyo waaweyn ayaa ka soo baxay akaademiyaddaasi sida Eboue, Gervinho, Kalou iyo sidoo kale Zokora. Ha yeeshee midka ugu muhiimsan dhammaantood waxa uu ahaa Yaya Toure. Waxa uu halkaasi ku galay sababta walaalkiisa weyn, kaasi oo tababarayaasha uga sheekeeyey sheekooyin ku saabsan walaalka yar. Waxa uu yidhi: "Walaalka yar waa uu iga dheer yahay, igana xirfad badan yahay aniga." Taasi macallimiintu markii hore waa ay ka shakiyeen, maadaama Kolo Toure laftigiisu xilligaasi uu ahaa ciyaaryahan tayo badan. Laakiin dabcan markii Yaya Toure uu ku biiray akaademiyadda oo uu bilaabay ciyaarista, dhammaantood waxay rumaysteen tayadiisa. Mid ka mida macallimiinta ayaana yidhi wax walba si fudud ayay ugu imaanayeen Yaya Toure. Markii uu gaaray da'da 18-ka sano, waxa uu guuray gudaha Yurub, halkaasi oo weli walaalkiisa weynna uu ku xayirnaa gudaha akaademiyaddii, iyada oo Jean Marc uu maalgelin weyn ku sameeyey koox ka dhisan gudaha Biljamka. Yaya Tourena waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu horraysay ee halkaasi u wareegay, inkastoo bilowgiisii uu aad u baqayay, sida uu sheegay, isaga oo yidhi: "Mar kaste oo aan garoonka soo galo, waxay iigu muuqan jireen dhammaan ciyaartooyda kale sida ina ay yihiin dad waaweyn." 2 sano kadibna waxa uu tijaabo ka helay kooxda Arsenal, waxaana taasi fududeeyey in Jean Marc uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee tababarannimo u shaqaalaysiiyey Arsene Wenger 25 sano ka hor. Wakhtigaasi sidoo kale Kolo Toure ayaa joogay Arsenal, kaasi oo si lama filaana ugu biiray Arsenal, islamarkaana si degdega uga mid noqday xidigaha muhiimka ee kooxda. Way adkayd in wiilkaasi loo diido tijaabada, inkastoo uu si weyn u niyad jabay kulanka keliya ee uu xirtay fanaanadda Arsenal, isaga oo lumiyey fursad gool caddaan ah. Taasina waxay keentay in Arsene Wenger uu ku tilmaamo ciyaaryahan iska caadiya.
Haddana shaqaalaha tababarku waxay ku adkaysanayeen inuu lahaa kubaddhisid iyo taabasho deggan sida Patrick Vieira. Sidaas daraaddeedna waxay isku dayeen inay ku qanciyaan tababaraha inuu xiddigaasi la saxiixdo. Ha yeeshee, wakhtigaasi wakiilkiisa ayaa arrinta soo galay. Arrinta keliya ee dib u dhigtay kubiristiisa Arsenal waxay ahayd wakhtigaasi in Yaxya Tuure uusan weli u ciyaarin xulka qarankiisa, taasi oo ka dhigan inuu u baahan yahay fiisa shaqo sida qof kasta oo kale. Inkastoo kooxdu ay u xaqiijiyeen inay tahay arrin wakhti uun u baahan oo la xallin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ha yeeshee wakiilkiisa ayaa u yimid si ugu qanciyo inuu iska dhaafo dhammaan arrimahaasi, islamarkaana uu u saxiixo kooxda la yidhaahdo Metalist Donetsk. Kolo Toure ayaa u sheegay intaasi ay tahay fikrad xun. Sidoo kale Arsene Wenger waa uu ka hor yimid arrintaasi, qof walbana waa uu diidey. Laakiin Dimitri, wakiilka Yaya Toure, ayaa Yaxya Tuure ka dhigay mid si indhala'aana ugu raaca wax walbe. Haddii aad og tahayna, xitaa wiilkiisa ayuu markii dambe u bixiyey Dimitri. Taasina waxaa laga yaabaa inay muujinayso sida uu qadarinayay. Kalsoonida uu siiyeyna waxay gaartay heer ay u oggolaatay inuu mar kale khiyaamo 2 sano kadibna, iyadoo sumcaddiisa Patrick Vieiraha cusub inuu noqdo ay si xawliya ku korayso, maadaama uu noqday ciyaaryahan boos joogtaa ka haysta xulka qaranka. Didier Drogbana uu ballan qaaday inuu ka caawin doono wareegidda kooxda Chelsea, laakiin halkii uu raaci lahaa waxaasi oo dhan, waxa uu raacay halkii uu doonayay Dimitri, waana kooxda Olympiakos. Xitaa inta uu joogay kooxdaasna, iyadoo wax walba ay si daacada u socdaan, islamarkaana uu kooxda kula midoobay Rivaldo oo sii gaboobaya, Real Madrid ay ku garaaceen kulan ka tirsan Champions League, uu ku guulaystay horyaalka iyo sidoo kale koob kale, islamarkaana uu gaaray finalka qaramada Afrika, sidoo kalena looga yeeray koobka adduunka markiisii ugu horraysay. Olympiakos aad ayay uga daaleen la macaamilka Dimitri, ilaa ay u soo bandhigeen inay saddex jibaar mushaarka Yaxya Tuure kordhin doonaan haddii uu ninkaasi ka fogaado. Hase yeeshee, ma og tahay waxa uu sameeyey? Dimitri laftiisa ayaa sheegay oo waxa uu yidhi boorsadiisa ayuu ka qaatay naadiga oo maalintii xigtay waa uu ka tegey. Dabcan intaasi kadibna Olympiakos waxay ku qasbanaadeen inay iibiyaan. Ha yeeshee, iyadoo kooxaha xiisaynaya ay aad u badan yihiin, waxuu xiisahaasi ku soo dhammaaday kooxda Monaco. Inkastoo kooxdaani ay ciyaartay finalka Champions League 2 sana ka hor, haddana waxa ay ku jireen kaalimaha hoose ee loogu dhaco heerarka hoose ee horyaalka Faransiiska, iyagoo ciyaaray 10 kulan. Markii Yaxya Tuure uu ku biirayna, dabcan kalama uusan kulmin wax uu ku farxo, waayo tababarihii kooxdaasi ayaa diiday inuu ka ciyaarsiiyo booska uu jecel yahay. Ha yeeshee, markii tababarihii shaqada laga eriyey, waxay noqotay waxa ugu saxsan ee raalligelin karaya Yaxya Tuure. Isla markii tababarihii la cayriyey, Yaxya Tuure waxa uu iftiimay si cajiiba, isaga oo galay wakhti cajiiba, afar gool iyo saddex gool caawin lix kulan gudahood. Si dhaqsiyo leh ayuu kooxda uga saaray aagga hoos loogu laabto. Wuxuu xilciyaareedka ku dhammaystay isaga oo keliya lix dhibcood ka hooseeya kaalinta afraad. Taasina waxay keentay in FIFA laftigeedu ay ku daabacdo maqaal ciwaankiisu ahaa "Yaxya Tuure dhagaxa Monaco", iyaga oo sheegay inay adag tahay in la qiyaaso inuusan gaari doonin heerarkiisa ugu sarreeya. Isla sida ay sheegeenna, Yaxya Tuure waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey Ivory Coast u dhashay kaasi oo ku bira Barcelona, waxaana mar kale muuqatay rajada waayihiisa iftiimaya, iyadoo Yaxya Tuure uu si degdega u xaqiijiyey booskiisa kooxda, loona doortay mid ka mid a xidigaha ugu fiican tartanka qaramada Afrika markii ugu horraysay, xitaa uu gool u dhaliyey Barcelona si ay ugu gudubto semifinalka Champions League. Markaasi tababare Frank Rijkaard ayaa shaqada laga eriyey, waxaana bedelay Pep Guardiola. Halkaasi ayayna arrimuhu si dhaba isugu bedeli doonaan. Isla markii uu yimid Pep Guardiola, waxa uu soo qaatay xidiga Sergio Busquets oo uga yeeray kooxda Barcelona ee B-da. Yaxya Tuurena waxaa lagu wargeliyey haddii uu rabo inuu ka mid noqdo shaxda line-upka ee 11-ka xidiga, waa inuu ku qasban yahay ka ciyaarista daafaca dhexe. Xitaa iyadoo Barcelona ay gaartay guulo aan horey loo arag, iyagoo ku guulaystay lix koob hal sana gudaheed, Yaxya Tuure laftigiisuna uu aqbalay inuu sameeyo wax kasta oo looga baahan yahay, islamarkaana si heer sare u gutay waajibaadkiisa, xitaa lagu soo daray kuwa u sharaxan Ballon d'Or-ka. Dimitri arrimahaasi oo dhan kama helin. Sidaas daraaddeedna waxau halkaasi ka bilaabay qalalaasa u abuuray, isagoo abuuraya hadallo waaliyah iyo warar ku saabsan in xiddigu u wareegayo Juventus ama Manchester City. Waxaa xilligaasi jirtay oraah caana oo uu yidhi: "Yaya Tuure weligiis uma saxiixi doono kooxda yar ee City." Taasina dabcan hadda waad ku qosli doontaa marka aad dib u eegto. Xilli ciyaareedkiisii saddexaadna fikradahaasi waxay bilaabeen inay saameeyaan Yaxya Tuure. Xidhiirkii ula lahaa Pep Guardiola ayaa xumaaday, waxaana la sheegaa in arrintu ay gaartay heer Pep Guardiola uu ku xanaaqay, isaga oo ku qayliyey xiddigan mar lagu sugnaa qolka labiska. Waxa uu ku yidhi: "Ma nin baa tahay mise boombale? Yaa taliya, adiga mise wakiilkaaga?" Laga bilaabo maalintaasna, sida uu Yaxya Tuure gadaal ka sheegay, si dhaba ayuu isaga indhatiray. Isla maalintii xigtay si dhaba ayuu isaga kay indhatiray ilaa iyo maalintii aan ka tegey. Sannadkii intiisa kale oo dhan.
"Ilama hadlin Pep Guardiola. Waxaan rabay inaan la hadlo, waxaan rabay inaan sii joogo, laakiin wax kalsooniya iguma harin." Taasina waxay la micno ahayd in bisha Juun loo sheegay inuu kooxda ka tago. Sidaasi daraaddeedna, kadib bandhig wanaagsan oo koobka adduunka ah, kaasi oo ku dhowaaday in Ivory Coast ay ku dhammaysato heerka knock-outka ee koobka adduunka markoodii ugu horraysay taariikhda, xitaa Arsenal ay doonayeen inay saxaan qaladkoodii hore oo ay la soo sixdaan xiddigga, Yaxya Tuure waxa uu doortay inuu ku biiro kooxda yar ee Manchester City. Balse ha xanaaqin haddii aad tahay taageera Manchester City ah. Tani waxay ahayd Manchester City 2010-kii. Sheekh Mansuurna waxa uu yimid kooxda 2 sano ka hor. Inkastoo ay la soo sixdeen Tevez, Robinho, Adebayor iyo qaar kale, haddana xitaa kuma aysan dhoweyn ku guulaysiga horyaalka, xitaa ma aysan ciyaarayn Champions League-ga. Balse wakhtigaasi tababare Roberto Mancini ayaa ku lamaaniyey Yaxya Tuure David Silva. Wax walbana waa isbedeleen. Ma ahan oo keliya inay ku dhammaysteen kaalin saddexaad ee horyaalka Premier League-ga, balse FA Cupka Yaxya Tuure waxa uu noqday xidig cajiiba, isaga oo ku jiiday kooxda ilaa iyo semifinalka, islamarkaana si buuxda u abuuray isku dheelitirka awoodda magaalada Manchester, isaga oo dhaliyey gool meesha ka saaray Manchester United. Sida uu sheegay, goolkaasi waxa uu ahaa farriin ah in haddii Manchester United jidkayga ay soo gasho, si fudud ayaan uga saari doonaa. Xitaa taasi kuma aysan filnayn. Bil kadib mar kale waxa uu dhaliyey goolka keliya ee finalka si uu u soo afjaro 35 sano oo Manchester City ay koob la'aan ahayd. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey waxa uu noqday qadkii dhexe ugu horreeyey in ka badan 10 sano oo ku guulaysta abaalmarinta laacibka Afrika ee sannadka. Xilciyaareedkii xigayna wax walba waxay ku sii socdeen si cajiiba, kadib markii ilbiriqsiye uu jirsaday ku guulaysiga koobka qaramada Afrika, balse finalkii rigoor ayaa looga qaaday. Yaxya Tuurana waxa uu diiday inuu murugo qaato, isaga oo go'aansaday inuu heerkiisa kooxda sare u qaado. Sidaasi darteedna, iyadoo saddex kulan ka harsan yihiin xilciyaareedka, islamarkaana saddex dhibcood oo keliya Man City ay ka hoosayso kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Manchester United, wuxuu go'aansaday inuu arrintaasi lugtiisa ku soxo. Kulankii xigayba oo ahaa derby Manchester, waxa uu soo bandhigay ciyaar cajiiba, taasi oo ka yaabisay dhammaan falanqayaasha kubadda cagta. Isaga oo keligiisa ayaa qadka dhexe ka qabsaday xidigihii Scholes, Park iyo sidoo kale Carrick. Waxa uu ka dhigay kuwa neeftuuraya, taasoo u ogolaatay Manchester City inay guusha qaataan oo ay dhibcaha la simaan Manchester United. Kadibna waxa uu dhaliyey laba gool oo Man City ay dhalisay kulankii Newcastle, wuxuuna xilciyaareedka ku soo xidhay caawinta goolkii furitaanka ee maalintii ugu dambaysay kooxda QPR. Haddii kooxda QPR aysan soo laaban, isaguna uusan dhaawacmin, Aguerona uusan dhalin goolkii badbaadada ee daqiiqadihii ugu dambeeyey, kaasi oo ahaa goolkii ugu xamaasadda badnaa taariikhda kubadda cagta ee daqiiqadaha ugu dambeeyey la dhaliyey, Yaxya Tuure ayaa lagu xasuusan lahaa maanta inuu yahay ninkii u horseeday horyaalkoodii ugu horreeyey muddo 44 sana ah. Laakiin sidaad og tahayba, nasiib darro, riyadaasi waxaa qaatay Sergio Kun Aguero. Si kastaba ha haatee, wixii dhacayba way dhaceen. Ugu dambayntiina Yaxya Tuure mar kale waxa uu xaqiiqsaday ku guulaysiga abaalmarinta laacibka Afrika ee sannadka. Xitaa kadib xilciyaareed la iska ilaawo oo uu ku guulaystay keliya koobka Community Shieldka, haddana waxa uu ku guulaystay inuu la simo rikoorkii Samuel Eto'o, isaga oo noqday mid ku guulaysta abaalmarinta 3 sano oo xidhiir ah. Maadaama uu Yaxya Tuure sannadkaasi gaaray da'da 30-ka sano, dad badan in ay u malaynayeen inuu hoos u dhacayo, dhammaan kuwaasi waa ay khaldanaayeen. Xilciyaareedkii sii xigay waxaa kooxda la wareegay Manuel Pellegrini, waana markii ugu horraysay oo uu helo qof si dhaba u fahmayey Yaxya Tuure. Haddii uu horey ugu xadidnaa xidig keliya kubadaha weerarka ah kala jara, islamarkaana daafaca kooxiisa ee qadka dhexe ka qayb qaata, waxaa markaan la siiyey xorriyad buuxda, isaga oo markaan loo dhiibay door muhiima, waa inuu isku xidho weerarka iyo difaaca kooxda. Xitaa ciyaaraha qaarkood waxa uu xirnaa calaamadda kabtannimada. Halkaasna Yaxya Tuure waxa uu isu beddelay sirta guulaha. Waxaan ka hadlayaa ciyaaryahan xilciyaareedkaasi sameeyey taakala ka badan xiddigga la yidhaahdo Alexander Kolarov, kubada u soo ceshaday in ka badan Zabaleta, baasas dhammaystiray in ka badan Fernandinho iyo James Milner oo la isku daray, sameeyey caawin ka badan David Silva, islamarkaasina intaasi oo dhan ay u sii dheer tahay inuu si joogta ah goolo u dhalinayo toddobaad kaste. Ilaa iyo heer markii Sergio Aguero uu dhaawacmay, isagoo aan ka tanaasulin waajibaadkiisii hore, Yaxya Tuure uu u wareegay doorka gooldhaliyaha ugu fiican ee kooxda, isaga oo dhaliyey 11 gool 15 kulan. Ugu dambayntiina wuxuu xilciyaareedka ku dhammaystay isagoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya xilciyaareedka ee kooxda Manchester City, isagoo kooxda gaarsiiyey horyaalkeedii labaad ee taariikhda, islamarkaana noqday qadkii dhexe ee labaad ee abid dhaliya 20 gool horyaalka Premier League hal xil ciyaareed. Midka kale waa xiddiga la yidhahda Frank Lampard. Rumayse amaha rumaysane, xitaa isaga oo ka mid noqday xiddigaha u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or-ka, taasi kagama filnaanin inuu ku guulaysta abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka horyaalka Ingiriiska. Sababtuna waa in xiddiga Luis Suarez uu ku jiray xilciyaareed cajiiba. Waxaase murugo ahayd in xitaa Yaxya Tuure uusan soo gelin kaalinta labaad ee abaalmarinta. Waxaa ku jiray Eden Hazard.
Xiddigan waxa uu sannadkaasi soo bandhigay mid ka mida waxqabadyada qadka dhexe ugu fiican qarniga. Xitaa rikoorkiisa inuu noqday xiddigga keliya ee 4 sano oo xidhiidha ku guulaystay laacibka Afrika ma aysan dejin xanuunkiisa, waayo dad badan uma arkayn xiddigga ugu fiican taariikhda kubadda cagta Afrika. Xitaa looma arkayn kan ugu fiican taariikhda xulka qaranka Ivory Coast, oo dadku waxa ay door bidayeen Didier Drogba. Xilligaasna waxaa soo baxday oraah caan ah oo uu yidhi wakiilkiisu, kaasi oo yidhi: "Markii Manchester City ay ku guulaysatay horyaalka, waxaan arkaynay boqolaal keegaga, laakiin maalintii dhalashada ee Yaxya Tuure xitaa ma jirin salaan." Waxaa ka sii darnaa xilcireedkii xigay, iyadoo Sergio Aguero uu soo laabtay, islamarkaasna goolasha Yaxya Tuure ay noqdeen kuwa heer iska caadiya ah. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay dhaleeceeyaan, taasina waxay ku qasabtay inuu qof walba xasuusiyo qofka uu yahay. "Anigu waxaan ahay qad dhexe, shaqadeeduna ma aha inaan goolo dhaliyo," ayuu yidhi. Xitaa haddii uu xulka qaranka farxad u keenay, isagoo ku hogaamiyey Ivory Coast ku guulaysiga tartanka qaramada Afrika markii ugu horraysay isaga oo kabtana, iyadoo xiddiga Didier Drogba uu howlgab noqday, haddana isla markiiba waxaa ku dhacday dharbaxo kale oo xoog leh. Waxa uu waayey fursaddii uu ku qaadi lahaa mar kale abaalmarinta laacibka Afrika ee sannadka markii shanaad oo xidhiir ah, waayo xilligan waxaa laga doorbiday Pierre Emerick Aubameyang. Tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Manchester City, wakiilkiisu waxa uu bilaabay warar waaliya oo la xidhiidha suuqa kala iibsiga, isagoo mar walba abuuraya shaki u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda. Mar kastana waxa uu ku dadaali jiray inuu xiddigga iyo kooxda tuhunno kala dhex geliya. Ha yeeshee xilligan waxaa la soo gaaray markii Pep Guardiola, ninkii ka soo ceeriyey Barcelona, lala xidhiirinaya kooxda Man City. Wakiilkiisuna xilligaasi si waaliya ayuu uga falceliyey, isaga oo yidhi: "Xitaa awowey ayaa koob u qaadi kara Barcelona iyo Bayern, taasi kama dhigayso tababaraha ugu weyn." Balse arrintu waxay noqotay mid xaqiiqa ah bishii Julaay, xilligaasi oo Pep Guardiola uu la wareegay hoggaaminta kooxda Man City. Yaxya Tuurana, inkastoo Dimitri uu afkiisa xidhan waayey, kama uusan tegin kooxda, laakiin markii uu xilceleed ku bilowday waxaa laga saaray safka koowaad ee kooxda, kadibna xitaa lama diiwaangelin Champions League-ga, iyadoo Pep Guardiola uu dalbaday raaligelin rasmi ah. Wakiilka Yaxya Tuurana arrintaasi waa uu ka dhaga adeegay, isaga oo yidhi haddii Guardiola uu dagaal rabo, wuu helayaa. Ha yeeshee markani waxay noqotay markii ugu horraysay ee Yaxya Tuure uu iska indhatiro hadallada wakiilkiisa, wuxuuna raaligelin buuxda ku soo daabacay bartiisa Facebookga. Inkastoo ay taasi u oggolaatay inuu ku soo laabto kooxda, xitaa waxa uu cusboonaysiiyey qandaraaskiisa sannad kale. Haddana xitaa iyadoo ay ciyaartooy badani dhaawacmeen wakhtiyo muhiima, haddana marnaba ma uusan helin wakhti macno leh. Taasina waxay keentay inay dadku isweydiiyaan maxay tahay sababta qandaraaska loogu cusboonaysiiyey haddiiba aan la ciyaarsiinayn. Ugu dambayntiina Yaxya Tuure aad ayuu u niyad jabay, ilaa iyo wakiilkiisa u sheegay inuu diyaar u yahay inuu u saxiixo mid ka mid ah lixda kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Premier League-ga, xitaa mushaar ahaan hal ginina ha noqoto asbuuciye. Laakiin kooxina ma doonayn inay jahwareerkaasi ku milanto. Markii bishii May la gaarana, ugu dambayntii kooxda waa uu ka tegey, wax walbana waa ay qarxeen. Yaxya Tuure waxa uu Pep Guardiola ku eedeeyey cunsuriyad, isagoo saxaafadda u sheegay wuxuu ku adkaystaa inuusan dhib ku qabin ciyaartooyda madowga ah, laakiin wuxuu dhib ku qabaa ciyaaryahanka Afrikaanka ah meel kasta uu tago. Waxa uu jecel yahay inuu ciyaartooyda ula dhaqmo sidii waxyaaba uu isagu samaystay, laakiin anigu ma ihi kaas. Ma noqon doono wiilka addeecsan ee gacantiisa leefaya. Ciyaartooyda kale way qarinayaan inay arrinta keenaan public-ga, laakiin dhammaantood way necab yihiin, maxaa yeelay waa qof isku daya inuu maamulo nolosha ciyaartooyda. Aad buu u kibir badan yahay. Wuxuu rabaa inuu guulaysto, laakiin keliya isaga oo wata ciyaartooydiisa, kuwa uu isagu doortay, ma ahan kuwii ka horreeyey. Sheekaduna waxay ku dhammaatay hadal caan ahaa uu yidhi wakiilka Yaxya Tuure, kaasi oo yidhi: "Waan garanayaa waxyaabaha ceebta ah ee uu sameeyey. Kuwaasi uma oggolaan doonaan Guardiola inuu ku guulaysto Champions League-ga, waayo habaarka Afrikaanka ayaa muujin doonaa inaan anigu saxanahay." Sidaynu ognahay dhammaanteenna, sannado badan ayuu Guardiola qarashgareeyey lacago badan, kooxdu ay samaysay wax walbe, xiddigo badan keentay, kuna guuldarraysatay ku guulaysiga Champions League-ga. Hase yeeshee ugu dambayn sannadkii 2023-kii ayay ku guulaysteen Champions League-ga. Waxaase cajiib ahaa, Dimitri waxa uu saxaafadda u sheegay wax yar ka hor inta aysan ku guulaysan kooxda Man City Champions League-ga: "Waa wakhtigii la joojin lahaa. Waxaan dhihi karaa habaarkii hadda waa laga qaaday."